Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka imanaya ceelka Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya inay meel daran haatan hadaayeynayso moorada guud ee ceelka Garoowe, taasoo la iska dhex qaaday qaar ka mid ah ciidamada dowladda iyo weliba kooxda uu hor udulubo ninka magaciisa la yidhi Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa la sheegaya in guud ahaanba magaaladaasi haatan laga dareemayo xaalado colaadeed iyo gulufyo la ysugu garhqabto. Waxaa la biniixinayaa inay oosha Ciise Maxamuud halkaasi u soo dumeen marya calas ciidda iyo camaarka ka badan, kuwaasoo ay ugu toogahayaan inay cudha ku soo dhegaan ninka maamulka reerahaasi la weliyo, sidoo kalena waayadan ismahadiyey ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo laga soo tigsiin waayey inuu qabto doorashooyinkii laysla ogaa. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in wixii sanku neefle ku dhaqnaa gudaha magaalada Garoowe ay iminka qaxdhiisha ka dhigeen, islamarkaana ay halabsadeen wixii xamaam halkaasi ka taalay, tiyo ay halahala ugu boodeen gaadiidka dadka daadgureeya, gaar ahaana madax ka noosha sabaaxyada, dhaynayaasha iyo weliba xataa dhugdhuley wixii ay heli karaan. Sidoo kale duulka mucaarad la yidhi ee maamul goboleedka Puntland oo caawa soo tu'saday dhalooyinka la iska arko ayaa ku tooqay in aanay ka gabargaali doonin, isla jeerkaas aanay ka labalabayn doonin inay duulaan ku dhardhaaraan ama ay ku dhirbaaxaan halka uu gowdido ninkan ay haatan sida weyn isugu bu'ayaan ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo uu hogaaminayo ninka magaciisa la yidhi Jimcaale Jaamac Tagar ayaa laga soo sheegayaa inay isku bahardaadiyeen meelo badan oo coonka u kulaalaya xarunta u hulusha madaxweyne Deni ee madaxtooye la yidhi, iyaga oo wixii dad agahaasi ku noolaana ay gebi ahaanba iminka wadnaha farta ku hayaan. Dheega kale, ninka warmaha loo tumanayo isla jeerkaasna madanaha dabka loo geliyey Siciid Cabdilaahi Deni oo hadal isla soo gawluubay meel gabawaan ahayd ayaa ku halaanhalay in hareeraha lagala galay wixii uu eedi lahaa. Wuxuu ku cataabay inaanu ahayn xadhig lama sitaan, balse uu yahay hayinbiya madaasa oo u darban inuu u qabsoomo cid kasta oo dhankiisa samowlo soo kukuurta. Wuxuu ku tawaawacay in loo baahan yahay sidii looga wada hadli lahaa dejinta moorada laxaa isku sii shareertay ee maamul goboleedka Puntland. Wuxuu intaa raaciyey inuu dhankiisa diyaar u yahay isgacal walaalaysi dhex mara isaga iyo ragga wambarka u haliilaya, gaar ahaana nimanka ku haayooda oosha kalkan taraha u leh isla jeerkaasna darka tuban ee Ciise Maxamuud. Siciid Deni oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sheegay inuu xalay dhalay ka yahay guud ahaanba waxaan lagu eedaynayo ee haatan la isku hayo, islamarkaana uu cafis u fidiyey ciidamadii ay gugan soorhka isula galeen ee uu hogaaminayay Jimcaale Takar. Xagga kale, qolyaha mucaaradka ayaa iyaguna ku doodaya inuu ninkaasi yahay mid aan xaajo lala wadaagi karin, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in meesha la weydaariyo. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaartii shalay qoobka geliyey ceelka London ayaa lasoo warinayaa inuu isuqoorlaab la yeeshay baaniyaalka dambaaba talada reeraha Britain, ninka magaciisa la yidhi Rishi Sunak. Waxaa la sheegayaa inay ka wada jalbeebteen, isla jeerkaasna ay isla dhugteen arrimo kale ologa, kuwaasoo ay ugu bowdheereed xaaladda gobolka Geeska Afrika. Labada oday oo in muddo ah uu halkaasi uga socday kulankooda ayaa la sheegayaa inay isla meel dhigeen in Soomaaliya lasoo taarto haweeshii Jimce iyo arrimihii kale ee lagu badhitaari jiray, kuwaasoo aan waayada dhankeeda lagu soo yuubin ama aan la soo gaadhsiin. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaa la tibaaxay inuu ceelka London kaga qayb galay shir loxos ah oo lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa diyaalka iyo gaajada xadhkaha goosatay ee haatan bustaha dhigatay dalalka uu dherigu saabka kaga jiro, gaar ahaan kuwa geeska qaaradda guudan ee Afrika. Docda kale, Soomaaliya oo ka mid ah waddamada loo dawaro ayaa la sheegayaa in haatan looga yaboohayo sida tan iyo ceelka London, halkaasoo looga soo baajeerinayo waxooga itaanooyin ah oo loo gacan geliyo xukuumadda uu horquwaaxiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo wax lagaga qabanayo fatahaadaha webiyada Soomaaliya ee mooska soo jabsaday iyo weliba daranyada baahida basanbaaska, baayaalka iyo bayhoofka ka dhashay abaarihii gaagmareebaanka ah ee dalkaasi soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan nin dhowaalaba salka dhulka dhigin ayaa u toogahaya in Soomaaliya carri edeg looga soo itatabiyo shilimaad iyo bowlado lagu jaro ciidamada xoogga dalka ah ee dagaalka kaga jira gobollada dhexe, kaasoo haatan maraya meeshii ugu darnayd. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyadana tibixda laga helayo magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegaya inay dowladda Maraykanku minawaaro dagaal u soo dawisay sida tan iyo xeebaha badda cas, gaar ahaana inta ka dhexle marsooyinka Saylac iyo Berbera.
Sida ay baahisay warbaahinta lagu magacaabo Dhalada Wararka Cirka ama waxa afka qalaad lagu yaqaano Sky News ayaa tibaaxday inay dowladda Maraykanku talo ku soo goysay sidii ay isugu fidin lahayd agaha xeebta dhereeran ee badda cas, islamarkaana ay halkaasi uga samaysan lahayd qormacado iyo weliba saldhigyo abanlin ah oo ciidamadeedu baraaqsadaan si ay majaas uga qoolaalido dhammaanba duulka ay Maraykanka iyo jaalayaashiisa isku muqlaysan yihiin ee Xuutiyiinta Yaman. Maraakiib dagaal ayaa la bitinaya inay dowladda Maraykanku dhankaasu soo dirtay, kuwaasoo halkaasi soo xaga dhigan doona dharaaraha inagu soo fool kale. Waxaa la sheegayaa inay miniwaaradaasi eegi ka noqon doonaan biyaha badyarada Cadmeed iyo inta haysa, halkaasoo haatan lagu soo fanahsiiyey duulka guntiga gaaban ee ka alaaqaysanaya gudaha dalka Yeman, kuwaasoo bilaabay inay leexsadaan ama ay keeno ku qabtaan maraakiibta qalaad ee agagaharkaasi qamaadaysa. Magaalada Berbera ayaa lasoo tebinaya inay ahaan doonto meesha ay gawdiidi doonaan colkan uu Maraykanku u soo ulay biyaha badda cas iyo cawaankeeda. Waxaa la biniixinayaa inay gaasaskaasi gaar dable ka hayn doonaan agahaasi, kuwaasoo noqon doona kuwo saamayn ballaadhan ku yeelan doona Somaliland iyo guud ahaan bacareedeg ama Geeska Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo soo dhoweyn iyo maqdarad loogu sameeyey ceelka Jarmalka ayaa isaga oo la hadlaya qurbajoogta agahaasi ku dheeraaday waayo aragnimada dheeraadka ah ee uu leeyahay garaadada beelaha Dhulbaantay iyo waxay aga ku xaadhaan. Wuxuu sheegay inaanu Somaliland la cuslaan garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ku seebiyey in xaalkiisu yahay waalwaalata ee xerada gal. Wuxuu tibaaxay inaanu Garaad Jaamac Garaad Cali haba yaraatee wax libina ku lahayn dagaalkii beelaha Dhulbaantay iyo huwantu ay la gashay Somaliland, marka laga reebo kelmadda uu ku dhawaaqay dharaartii diriirtu bilaabantay ee gala dagaalka. Wuxuu sheegay inuu guusha iska leeyahay oo la weliyo maalinta la qata yahay garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Kaarshaniiqle. Wuxuu bitiyey inuu hidaysanayo biyadiidkii lagu yaqaanay garaatooyada Dhulbaantay, isla jeerkaasna ay hiddaha u lahaayeen abka awow. Intaa wuxuu ku daray boqorku inuu malaha garaadka Dhulbaantay madaxa doog ku leeyahay, waayo waayadeed xaalkiisu waa casaanyada sideedii miyaan gees walba u cararay. Wuxuu biniixiyey in awowgii uu ahaa nin biyadiidka yaqaana oo la og yahay siduu uga hor yimi xukuumaddii Daraawiishta oo ay iminka ku baanaan reeraha xaggaasi, taasoo soo waldaamisay in qoorta loo dheereeyo islamarkaana la isaga soo dhigo isla beeshiisa Bahararsame oo uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u dirtay. Boqorku wuxuu carabaabay inaanay reerkaasi meel lagu soo marin Daraawiishta ay ku faanaan xilli beelaha Idoor ay ugu badnaayeen halgankii Daraawiishta, taasoo caddaynaysa, buu yidhi boqorku, in golaha shuurada ay Dhulbaanta kaga jireen laba qof, halka beelaha Isaaqna ay ugu jireen 10 nin oo isuma dhiibata. Isagoo weli boqorku madheedhmadu la daba jabacsan ayaa waxa uu soo qaatay in Garaad Jaamac aabbihiina uu ka hor yimi xukuumaddii kacaanka, halka uu adeerkii Garaad Cabdiqanina isaga oo aan Dhulbaante wadan uu isu soo dhiibay jabhaddii SNM oo markaa ka ceelhaysay magaalada Balligubadle. Wuxuu sheegay in markii Somaliland la yegleelay uu Garaad Cabdiqani isu xulubay sidaa iyo maamul goboleedka Puntland oo uu wax ka buddhigay. Waa ka soo waadayo markii uu dhacay dagaalkii Kalshaale, ninkii SSC iyo Khaatumaba cidlada kaga dhaqaaqay ee heshiiska la qaytay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, taasoo gaballa ka caddaynaysa, buu yidhi, inaanu sii fogayn ee uu dadka dabka ugu guraayo si uu u gaadho yoolkiisa iyo dantiisa gaarka, isagoo aan haba yaraatee dan iyo heello iyo weliba muraad ka lahayn dadka tarabtarabka la isugu lagelinayo, kuwa qoomuhu soo gaadhayaan, maatada maxasta iyo maayamoogta qaxdhiisha ka dhigaysa. Ugu dambayntii Boqor Buurmadow waxa uu u soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali inuu gujada ka daayo maamulka cantatabka ee bariga Sool oo loo joogay inuu ka soo horjeestay guddoonka maamulkaasi Hebelkay Firdhiye, halka ay garaadada kale oo dhammina iska wada raaceen. Wuxuu yidhi: "Abti, waxaan ku leeyahay jidkii awowga, aabbaha iyo adeerka waad haysaaye, waxaan kaa duraamanayaa inuu maamulka reerka loo dhoodhoobay kaa baxsado oo aadan gacantaada ku burburin, ileen biyodeedka ayaa taqaanaaye." Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqi iyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulsho. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga.